Dib u dejinta Somaliland ayaa kormeeray goobo ay u dhiseen dad barakacayaal ah. Faahfaahinta warkaani waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Wasiirka dib u dejinta ee Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa kormeeray xarumo dhowaan loo dhisay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Xarumahan ayaa kala ahaa Ayax 4 iyo xarunta Digaale oo labadooduba ku yaalla koonfurta Hargeysa. Wasiirka ayaa intii uu ku sugnaa xarumahaasi waxa uu dhegaystay cabashada dadka ku dhaqan goobahaasi iyo baahiyahooda ugu waaweyn, waxaanay si weyn uga cabanayeen dadweynuhu biyola'aan ay sheegeen inay farabaas ku hayaan. Wasiirka oo la hadlay dadweynihii ku dhaqnaa Ayax 4 ayaa markii uu dhegaystay cabashadoodii waxa uu ballan qaaday inay xukuumad ahaan wax ka qaban doonaan intii karaankooda ah baahiyahaasi ay u soo gudbiyeen, haddana ay si dhaqsa ah u bilaabi doonaan mashruuc dhirayn ah oo loo baahan yahay in laga hirgeliyo xarumahaas si kor loogu qaado bilicda xarumahaasi. Waxaanu ka codsaday dadweynuhu inay doorkooda ka ciyaaraan dhirayntaasi.
Nin walba god buu meesha hortiisa ku qodayaa. Geedkii baan idiin keenaynaa, biyahana annagaa waraabinaynaa, annaga wasaaraddaa waraabinaysa, geedkiina keenaysa. Nin walowba, qof walowba geedkaaga aqalkaaga ka soo hor god ka hor qodo.
Ku kale.
Haddaad rabto ku kale, laba geed waa lagu beeray.
Annaga waxaanu kuu beeraynaa, si waxaanu kuu beeraynaa geed furuudahood midha ka beerato, midha kaaga baxaan.
Timir iyo sokor bay beeraysaa.
Way fiican tahay, timir iyo sonkortuba way fiican tahay.
Haddaba ka hadhkan baa igu filan.
Maya, godka waxa weeye waa intay gacantaadaas qodayso, ma fahantay? Dabeetana geedihii baan idiin beeraynaa, annagaa waraabinayna geedaha, wasaaraddaa waraabinaysa, wasaaraddaana hawsha idiin fulinaysa. Marka waxa weeye idinkuna u dadaala inaad godadkii qodataan. Taangiyada aad codsateenna waa laydiin soo wadaa. Maxaan ku dhahdaa, waddadanna waa UNHCR baan u yeedhna, way hagaajinaysaa, laakiin idinkuna gacantiinaad ku darsanaysaan. Haddaad ka wada sugtaan uun dad uun wax ka sugtaan waa dhib. Ilaahay baryo oo waxaad tidhahdaa xooggiinaad ku dhargaysaane. Haa, waa taas, waa qala cadcad baa laydiin dhisay, xukuumaddiina idiin dadaashay, madaxweynaha idiin dadaalay, dee idinkuna ku mahadnaqa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mid ka mid ah guddida ay leedahay xaafaddani oo isna dhankiisa ka hadlay baahiyaha ay u gudbinayaan xukuumadda.
Salaan kadib, waxaan doonaya inaan ka hadlo waxqabadka dawladdu ay noo qabatay xaafad ahaan. Ayax 4 ahaan wax fiican bay noo qabatay. Waa aragtaano dhiskaa kala duwane, saldhig oo kale, MCS-ka, kaydka biyaha, iskuulladii, guryahan oo 350 wax badan bay noo qabatay. Waxaan rajeynaya wixii noo dhimanna in naloo qaban doono insha Allahu tacaala. Waxyaabaha noo dhiman baahida iyada u muhiimka iyagana waxaan jeclay inaan raacsado maadaama wasiirkeena la joogo. Waxyaabaha noo dhiman waxaa ugu horeeya waddada laga soo galo, waddadii waynaga yar xanibantii halkaa waddada in waxna laga qabto aad iyo aad baanu u codsanayna. Waxaa kaloo jirta goob xashiish halkan loogu talagalay, ninka Talyaanigu uu qoday. Waxaan u arkaynaa inaanay fikirkaasi fikir shaqaynaya aanu hayn. Marka waxaan codsanaynaa goob weyn oo xashiish in naloo sameeyo, halkaa naloo qodo. Waxaa kaloo raacinaya qodobka saddexaada, waxaanu gallay wakhti jiilaala. Waxaan jecelahay in tawaangidii naloo qalqaaliyo hawshaas si deg deg insha Allahu tacaala naloogu qabto.
Maxamed Faarax Amaade, Somali Channel, Hargeysa.